Waxaa jirta waddo dheer oo la sheegay inay tahay mid qarsoodi ah, isla markaana isku xirta labo magaalo. Waddadan waxay ku taalaa meel cidlo ah oo ay hareeraha kaga yaalaan geedo dhaadheer oo laamahooda isdhex galay. Waa waddo aan cidi u dhowaanin habeenkii, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa rumaysan in jinniyo ay ku sugnaadaan habeenkii, gaar ahaan mid si gaar ah looga sheekeeyo oo loo yaqaano jinka jidka. Jinka jidka waa mid halis badan, laakiin caqli badan. Marna waa mid dadka isu muujiya sidii qof tabar daran oo gargaar doonaya, marna waa mid isu beddela qof cabsi badan oo qofka qalbigiisa naxdin ku beeraya. Sheekadiisa waxaa la yidhaahdaa waxay soo bilaabatay qarniyo ka hor, markii jinnigaasi uu ahaa mid dadka caawiya, qof walboo safar ah ayuu caawin jiray. Nasiib daro, maalin ayaa isagoo dadka u adeegaya, dad sharka jecel ay noloshiisa ku burburiyeen si gardaro ah. Waxay ka dileen wiilkiisa oo jin ahaa. Marka uu wiilkiisa dhintay kadib, wuxuu ku dhaartay in hoygiisa uu noqon doono jidkan, ciddii naxariis uu ku arko uu sharfi doono, ciddii shar uu ku arkan uu cashar u dhigi doono. Sheekadiisa ayaa noqotay mid isu gudubta jiilba jiil, iyadoo dad badan ay kaga sheekaystaan fadhiyada waaweyn ee reeraha yeesha, gaar ahaan habeenada mugdiga ah. Waxaase jirta dad yidhaahda, jinka jidka ma wuxuu yahay sheeko khiyaali ah keliya mise waa xaqiiqo? Waxa keliya ee la hubo waa in habeen kasta oo mugdi jira, qofkii jidkan soo mara uusan ka badbaadayn jinka. Sidaa ayaana jidkaasi loogu bixiyey hoygii jinka. Sheekadan waxay soo bandhigaysaa dhacdooyin dhab ah oo lala xiriiriyay jinka jidka, dadkii la kulmay, imtixaanadii ay ka gudbeen, iyo qaar aan mar dambe dib loo arag. Intaba sheekadan ayaan kaga hadli doonaa. Aynu bilowno sheekada. Waxay ahayd habeen madow oo cirka daruuruhu ay buuxiyeen, iyadoo dayaxa uu si dhib ah iftiinkiisa u soo gaarayay dhulka. Xasan, oo ah nin darawal ah oo ka shaqeeya gaadiidka, ayaa go'aansaday inuu magaaladiisa ku laabto kadib maalin dheer oo shaqo adag ku hayay magaalo kale oo ay jaar yihiin. Waddada uu ku safrayay waxay ahayd mid cidlo ah, geedo dhaadheer oo mugdi ahna way ku hareereysnaayeen. Marba marka ka dambaysa, shanqar yar oo ka imanaysa duurka ayaa cabsi ku beeraysay Xasan, laakiin wuxuu isku qanciyey inay yihiin duurjoogta habeenka oo ciyaaraysa. Xasan wuxuu saarnaa gaarigiisa, wuxuuna ku socday waddo dheer oo mugdi ah, iyadoo aan la socon qof kale. Wuxuuna dareemay cidlo iyo qabow daran, laakiin si lama filaan ah, wuxuu indhihiisa ku arkay nin jidka dhinaciisa taagan oo gacanta kor u taagaya sidii qof doonaya in la saacido. Xasan wuxuu si degdeg ah u joojiyey gaariga. Ninku wuxuu u muuqday mid daalan, isagoo dhar madow iyo cimaamad ay u xirnaayeen. Wuxuu sidoo kale lahaa weji cad oo aad u qurxoon, laakiin indhihiisu waxaa ka muuqday iftiin yar oo mugdi ah oo la yaab badan. Markuu Xasan gaariga u joojiyey ninkii ayaa wuxuu ninkii yidhi, "Saaxiib, waad mahadsan tahay," isagoo ku hadlaya cod deggan oo hoose. Xasan, oo damiirkiisu diiday inuu qof dhiban cidlo uga tago, ayaa albaabka u furay. Ninkii wuxuu si tartiib ah ugu fadhiistay kursiga rakaabka, isagoo dareemaya qabow. Intii ay waddada ku sii socdeen, Xasan ayaa isku dayay inuu sheeko bilaabo si uu safarka uga dhigo mid xiiso leh. "Xaggee u socotaa?" ayuu Xasan ku yidhi isagoo eegaya ninka. "Waxaan ku sii jeedaa tuulo yar oo ku taala intaan magaalada la gaarin oo la yidhaahdo Qaryasaam," ayuu ninkii ku jawaabay. Codkiisu wuxuu ahaa mid deggan oo tartiib ah, laakiin wuxuu dareensiiyey Xasan shaki aan muuqan. Marka ayuu Xasan ninkii weydiiyey magaciisa, laakiin ninkii wuxuu ku jawaabay, "Dadka waxay igu wacaan magacyo kala duwan. Qaar waxay ii yaqaanaan ninka jidka ku nool, dadka qaarna waxay iigu wacaan midka habeenka mugdiga keliya socda." Xasan wuxuu la yaabay jawaabta ninkan. Xasan wuxuu arkay inuu ninkan yahay mid aamusan, mana hadlayn oo sheekaynayn marka laga reebo jawaabo gaagaaban uu bixinayay. Si lama filaan ah, qabow daran ayaa gaariga ku faafay. Inkasta oo kuleylka gaariga uu shidhnaa, Xasan wuu iska indhatiray dhacdada, laakiin maskaxdiisa waxaa kusii kordhayay shakiga. Ninka wuxuu u ekaa qof aan si caadi ah u neefsanayn. Mararka qaarkoodna wuxuu Xasan arkayay inuu ninkan si aad ah u soo eegayo. Markay gaareen agagaarka tuulada uu tilmaamay, Xasan ayaa damcay inuu ninkan uu gadaal u eego si uu su'aal u weydiiyo. Laakiin markuu isha ku dhuftay kursiga rakaabka, wuxuu arkay in kursiga yahay mid madhan. Ninkiina wuu waayay. Gaariga albaabadiisa way xirnaayeen, Mana jirin calaamad muujinaysa in qof ka degay. Xasan maskaxdiisa ayaa wareertay, naxdin weynna wuu dareemay. Isagoo dareen cabsi leh ku jira, Xasan wuxuu gaariga u kaxeeyey tuulada bartankeeda si uu xaalka ula wadaago dadka deegaanka. Wuxuu galay maqaaxi yar oo iftiin yar ka muuqdo. Isagoo cabsi iyo walbahaar ku jira ayuu meesha fadhiistay. Markuu maqaayadda ku sugnaa, wuxuu oday duq ah oo ag fadhiyey la wadaagay sheekadiisa. Odayga oo aad u yaqaana sheekooyinka habeenka ayaa isaga oo yaro qoslaya hadlay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyow, ninkaasi maaha qof caadi ah. Waa ruux ka mid ah jinka habeenkii jidadka istaaga. Waxayna awoowayaasheena noo sheegi jireen inay mararka qaar dadka soo hor istaagaan si ay uga mahadceliyaan wanaagga ay sameeyaan. Mararka qaarkoodna way imtixaanaan." Xasan oo aad u naxsan ayaa odayga ka dalbaday faahfaahin dheeri ah. Odaygu wuxuu uga sheekeeyey in jidka ay yihiin jinniyo mararka qaar bini'aadamka u ekaada oo xilli habeen ah safarada dadka u raaca, laakiin si lama filaan ah ayuu u baaba'aa. Xasan wuu fahmay in dhacdadan aysan ahayn mid caadi ah, wuxuuna odayga ku yidhi, "Laakiin haddii aan ogaan lahaa inuu jini yahay, ma uusan fuulin gaarigayga." Odayga ayaa ugu jawaabay isagoo aad u qoslaya, "Haddii uu jinigan ahaan lahaa mid shar badan, ma aadan noqon lahayn qofka sheekada hadda ka sheekaynaya." Markii Xasan sheekadiisa maqaayadda ka sheegay, odaygii duqa ahaa ee meesha joogay ayaa si deggan u hadlay, isagoo sheekadiisa u bilaabay dadkii meesha joogay. Codkiisu wuxuu ahaa mid cajiib ah oo sheekada ku wanaagsan, wuxuuna yidhi, "Xasan oo dhacdadaadu waxay i xasuusisay sheeko xanuun badan oo ku dhacday saaxiibkayga Asad, oo ahaa nin aan si weyn u jeclaa. Asad wuxuu ahaa nin geesi ah, laakiin sidoo kale wuxuu lahaa qalbi weyn oo dadka u naxa. Wuxuu mar walba ahaa qof caawiya cid walba oo waddada ku dhiban. Laakiin nasiib daro, sheekadiisa waxay noqotay mid murugo leh oo aan weli qalbigayga ka tirtirmin." Dadkii meesha joogay uu Xasan ku jiro ayaa aamusay, iyagoo aad u xiisaynaya sheekada odayga. Wuxuu bilaabay inuu faahfaahiyo. Wuxuu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Asad isagoo soo socda meel cidlo ah oo habeen la joogo jidka ku arkay nin u muuqda mid dayacan oo hoos fadhiya geed weyn oo waddada dhinaceeda ku yaala. Ninkii wuxuu u muuqday mid daalan oo dhaawac qaba, isagoo gamcaha kor u taagaya sidii qof gargaar dalbanaya. Asad, maadaama uu ahaa qof qalbi wanaagsan leh, wuu istaagay oo wuxuu u soo dhowaaday ninkii. 'Maxaa kugu dhacay?' ayuu weydiiyey Asad. Ninkii wuxuu u sheegay inuu dhaawacmay xilli uu ku jiray safar dheer oo lug ku mareeyey, uuna u baahan yahay inuu gaaro tuulo u dhow si uu nasasho uga helo. Asad wuu u naxariistay oo wuxuu ninkii ku soo qaaday gaarigii uu watay. Markay jidka ku sii jireen, ninkii wuxuu noqday mid hadallo layaab leh ku hadla. Wuxuu ku yidhi Asad, 'Waxaad tahay nin geesi ah marba haddaad aniga i caawinayso. Dad badan ayaa i gudba oo iga baqa, laakiin adiga qalbi wanaagsan ayaad leedahay." Asad isagoo dareensan in hadallada ninkan wax badan ay ku qarsan yihiin, ayaa si deggan u weydiiyey, "Maxaad ula jeedaa hadalkaaga? Adigu maxaa tahay?" Ninku wuxuu u qoslay si hoose, wuxuuna yidhi, "Anigu ma ahi sida dadka caadiga ah. Waxaan ahay mid jidkan ku nool, mararka qaarna dadka tusa wanaaggooda ama qaladkooda. Laakiin waxaad ogaan doontaa dhab ahaan waxaan ahay markaan magaalada ka baxno." Markay gaadhiga kaga baxeen magaaladii ay ku sugnaayeen, waxaa si lama filaan ah u dhacay dabeel xoog leh oo hawada ka kacday. Ninkii oo markii hore u ekaa mid tabar daran ayaa si xoog leh u qoslay, isagoo wejigiisa beddelay, kana dhigay mid cabsi badan oo argagax leh. Indhihiisa ayaa casaan noqday, codkiisana wuxuu u beddelay mid aad u argagax badan. Asad wuu naxay, wuxuuna isku dayay inuu gaariga joojiyo, laakiin ninkii wuxuu ku yidhi, "Hadda goor dambe ayay kugu tahay inaad iga baxsataan lagama yaabo." Isla markii uu hadalkaasi yidhi, wuxuu si lama filaan ah uga dhex baaba'ay gaariga, isagoo dabeel qabow ah kaga tagay gudaha baabuurka. Markuu tuulada yimid, Asad wuxuu dadka deegaanka la wadaagay wixii uu la kulmay, laakiin markan qalbigiisu ma ahayn sidii hore. Wuxuu noqday qof aad u cabsi badan. Wuxuu joojiyey inuu habeenkii baabuur kaxeeyo, wuxuuna ku noolaa nolol walbahaar leh. Waxay dadka deegaanka sheegeen inuu ninkii jinka ahaa culays ku reebay naftiisa, sababtoo ah Asad wuxuu ahaa qof si xad dhaaf ah u naxariis badan, taas ay u muuqato inuu imtixaan ku galay. Asad ayaa markii dambe go'aansaday inuu ninkaasi jinka ah uu ka arguto.
Wuxuuna dadkii tuulada u sheegay inuu habeen kale uu bixi doono, isla markaan hadduu ninkii jinka ahaa uu waddada ku arko uu gaadhigiisa ku dhufan doono, noloshiisan uu soo afjari doono, cabsida dadka tuulada ay ka qabaanna ay baabi'i doonto. Habeen habeenada ka mid ah, Asad ayaa wuxuu ka xistay gaarigiisa, isagoo safar galay, islamarkaana ay ka go'an tahay inuu dilo jinka haddii uu waddada ku arko. Laakiin nasiib daro, markuu safarka galay kadib Asad waa la waayey. Gaarigiisii waxaa laga helay meel cidlo ah oo mugdi ah, laakiin isaga qudhiisa lama helin. Dadka deegaanka waxay sheegeen in jinka jidka oo mar kale la soo baxay awooddiisa, uuna Asad qaatay si loo tuso cawaaqibta go'aanka uu qaatay iyo inuu isku dayay inuu jinka dilo. Ilaa maanta cidina ma oga waxa ku dhacay Asad, mana jirin cid ku dhiirata inay waddooyinka cidlada ah habeenkii safar ku gasho, adiga mooye. Odaygii wuxuu sheekadiisa kusoo gebagabeeyey isagoo ku yidhi Xasan, wiilkaygiiyow, jinka jidka ma ahan mid waxyeelo joogto ah u geysta dadka. Wuxuu imtixaan ku yahay qalbiyada dadka, laakiin had iyo jeer waa in laga taxadiraa in loo dhowaado, gaar ahaan cidlada habeenkii inaadan keligaa socon. Waxaan rajaynayaa inaad cashar ka bartay wixii ku dhacay Asad, oo aad barto inaad taxadar samayso. Hadalkaas wuxuu Xasan geliyey fikir dheer. Ma ahin oo keliya inuu ka naxay waxa ku dhacay Asad, balse wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo sababtoo u badbaadiyey habeenkii isaga iyo jinku ay wada kulmeen. Waxaa lagu yidhi, markaad caawiso cid aadan garanayn, ogow in wanaaggu yahay muhiim, laakiin iska jir inaad naftaada u bandhigto khatar aadan adigu ka badbaadi karin. Habeenkaa laga bilaabo, Xasan wuxuu noqday nin aad uga taxadira cidda uu jidka kula kulmayo. Ilaa hadda, Xasan ma hilmaamin qabowgii yaabka lahaa oo cidlada mugdiga ahayd ee habeenkaa uu la kulmay. Sheekadan halkan ayay ku dhammaanaysaa. Haddaad ka heshay sheekadan, inagu soo bir oo like inoo saar muuqaalka si aynu usoo badano sheekooyinkan oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.